Qoraal ay boggeeda khaaska ku daabacday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa mar kale ka cadhaysiyay shacabka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa soo daabacday liska danjirayaasha u fadhiya caalamka, waxaanay si cad u daabacday saddex danjire inay u kala fadhiyaan Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya wejigabax ku ah, iyadoo ku dooda in intuba ay isku hal dal yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa ku kala tilmaamtay saddex dal sida qoraalkan ka muuqda, taasoo dowladda iyo dadka Soomaaliya u arkaan inay tahay gefkii labaad ee Soomaaliya ka tirsanayso dowladda Itoobiya intii toddobaad gudihiis ka gasho qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlan qoraalkan labaad ee Itoobiya soo bandhigtay, taas oo ka duwan mabaadi'da dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaadkan hortiisa ayay ahayd markii isla bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu soo daabacay maab ama qariidad tusaysa in ay Soomaaliya ku darsantay dalka Itoobiya, taasoo hadal hayn iyo xiisad ka dhex abuurtay shacabka Soomaaliya ayaa tanna u daba joogtaa.